Bismillahi raxmaani raxiim.
Okay, bismillah, kow, labo, saddex, waa bilaabeynaa marka qofka gooni aan dhahdo.
Bismillahi raxiim. Waa salaamantiin dhammaantiin. Halkan waxaan maanta isugu yeernay bahda saxaafadda inaan ku qabanno shir jaraa'id oo la xiriira xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka maanta ku sugan yahay. Waxaan diyaarinay xisbi ahaan daraasad ku saabsan guuldarrooyinkii isaga dambeeyey ciidanka xoogga dalka ee ka dhacay furmaha
dagaalka iyo sababaha keenay iyo xalkooda wuxuu yahay waa in la wadaagi doonaa iyadoo qoraal ah.
Laakiin haddii aan ku bilaabo halkan, sida caadiga ah xukuumaddu waa laanta fulinta ee mas'uuliyaddeeda tahay inay dalka siyaasaddiisa amni, dhaqaale iyo horumar ayada hagto, golayaasha sharci dejintana ay la xisaabtamaan. Laakiin waxaa sidaa og tihiin meesha ka baxay kaalintii labada gole ay kula xisaabtami lahaayeen, gaar ahaan golaha shacabka oo xukuumadda kula xisaabtami lahaa. Saas daraaddeed, ka xisbi ahaan waxay mas'uuliyad naga saaran tahay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno halka ay caqabadaha ka jiraan iyo halka ay dhibtu ka taagan tahay iyo sida xal loogu heli karo. Maanta waxaa ogtihiin waa bisha May 1, sanadkii afaraad xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan gudaha u galnay. Waxa dhiman waa hal sano iyo wixii ka yar. Saas daraaddeed wakhti ma harin lagu cayaaro ama la lumiyo. Sidaa ogtihiin, 2000 Agoosto, 22-dii Agost ayay dowladdu waxay qaaday guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Guulo fiican ayaa laga soo hooyey. Dowladduna hoggaankeeda daacad buu ka ahaa, shacabkuna way daba taagnaayeen. Inta saamileyda kale siyaasadeed, labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka intaba iyo dowlad goboleedyada waa lala safnaa. Guulo la xaqiijin karo ayaan soo hoynay. Sida hadda la socotaan, inta badan guulihii iyo goobihii la qabsaday oo argixisada laga xoreeyey dib ayay argixisada u qabsadeen, in yar markii laga reebo. Waa xaqiiqo aan la dafiri karin. Aadan Yabaala ugu dambeysay oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee dowladda ay ku lahayd Shabeellada Dhexe ciidan. Maxaa keenay guuldarrada? Waxyaalo waa waxyaalo la xiriira maamul iyo hoggaan, waxna waa wax la xiriira siyaasad. Maamul iyo hoggaan waxaa la xiriira in ciidankii talada loo dhaafi waayo. Taliyo kastoo yimaada ama hoggaan kastoo ciidanka leeyahay waa lala falageliyaa ciidanka. Maxaan ka wadnaa? Halkaas waxaa ku lumay kala dambayntii, disibliinkii, anshixii ayaa ku lumay. Ciidankeennii waxaa baahay oo kala taagni ayaa ku dhacday. Masaafada uu ka howlgelayo ayaa kala baahday. 3 sano ciidan dagaal ku jiri karaa ma jiro. Ciidanka sharcigiisa waxaa ka mid ah 6 bilood ka badan inuu furin dagaal jirin oo la bedelo oo la nasiyo. Lama yeelin. Dugsiyo tababar oo ciidan kale ka soo baxayaan ma jirin. Sirdoonka iyo sahayda ciidanta aad ayay u liidatay, u hooseysay. Isgaarsiintani waa moobeelada aa wadataan oo kale ee ma jirin isgaarsiin casri ah ama mid ciidanka asaga uu gooni u leeyahay. Moobeeladaas yaa u ah xiriir ciidan u ah. Waxaad arkaysaa xogtan aan ku hadlayna maaha waxaan iska sheegayno, waa wax ciidanka iyo saraakiishiisa runtii aan ka soo aruurinay oo aan la kulannay oon aragnay oo aan la hadalnay. In argagixisada ay haystaan sahanka diyaaradaha daroonka, ciidankeennan uusan haysanin. Waxaa dhacday in dagaalkii laga dhigay dagaal ganacsi u eg, halkaasna ay dhacday in dallacaaddii iyo darajadii ciidanka lagu bixinayo xildhibaan, xiriir iyo musuq lagu bixinayo. Taas waxay niyo jebisay ciidankii xoogga dalka. Waxaa la kala qowaya kii geesigaa nafti huro ahaa iyo kii furan dagaal ka cararayay isku mid ayay noqdeen. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa in structure-kii, hoggaankii, qaab dhismeedkii, kala dambeyntii, dhiirigelintii, isku duubnaantii ciidanka la lumiyey, waxaana lumiyey musuq iyo maamul xumo. Halkaas waxaa ku jira in madaxweynaha oo wax kasta oo ciidanka la xiriiray iyo dagaalka asaga qoortiisa ku xiray uu ka soo tegay furintii dagaalka, uu u soo jeestay siyaasad iyo khilaafkeed. Waxaad ogtihiin in dastuurkii Afartiisii jabtar wixii ka dhacay, sharciyadii doorashooyinka, magacaabidii guddiga doorashada, qardajeexii la maray iyo 2 sano oo loolan siyaasadeed ah oo ay noo dheer tahay MOU-gii Etoobiya ay naga soo korriday. Taas maxay keentay? Madaxweynihii wax kasta looga maarmaynin, wax kastana asaga lugaha kula jiraa, inuu soo banneeyo furumihii dagaalka. Waxay fursad siisay cadowgii inay diyaargaroobaan, ciidan tababartaan, jabkoodii ka soo kabsadaan, cudud kale, xiriiro dibadeed samaystaan oo ilaa iyo dowlado iyo kooxo kale ay la xiriiraan, hub casri ay la yimaadaan. Fursadaa la siiyey, buundooyin ay dhistaan, fursad ayaa la siiyey. Dadkii maleeshiyaadka ahaa ee deegaanka ee la dirirayena waa lasoo dayacay. Halkaas waxaa noqotay in argagixisadii ay bedelaan taktigoodii dagaalka oo ay dadkii la heshiiyaan oo ay dadkii kala dhex galaan, qaar ay la heshiiyaan iyo qaar ay laaluushsiyaan ay ka dhigaan. Fursaddaas markii la siiyey argagixisada, taliskii ciidanka madaxweynaha wuxuu kula taliyey inaan dagaalka diyaar loo ahayn, la sameeyo dib u gurasho xeer dagaal si loogu diyaar garoobo dagaalka. Waxaan ka hadlayna waa xog rasmi ah, ma aha wax la iska leeyahay. Madaxweynaha wuu diiday, asagoo ka fiirinaya siyaasad in haddii gadaal looga soo noqdo guulihii la gaaray halkaas ay ka imaanayso fashal. Wuxuu ku qasbay hoggaanka ciidanka inay meeshooda joogaan. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay istiraatiijiyada, qorshaha, tababarka, la talinta amniga ee madaxda qaranka uu siiyo ayaa waxaa la joojiyey furun dagaal. Taliyo markii furun dagaal la joojiyo, furuntuu ku facyahay, kama weyna, ciidan hoggaamin kara ma jiro. Taliye ciidan askartiisa la dhex geeyey, weliba furun dagaal, goob dagaal la geeyey, wuxuu ku fac yahay furuntuu ku fac yahay. Xoog uma helo dagaalgelin guud, istiraatiijiyad dagaal, qorshe dagaal, tababar ciidan, mid soo baxaya, mid la bedelaya, sirdoon la kormeeraya, waxaasoo dhan tabar uma hayo. Halkaasna waxay ku dhacday inaan furumihii ka soo noqonno annagoo guuldarro la soo noqonnay. Ay dhacday 2000 oo ciidan iyo 200 oo tignika inay ta Hiiraan ilaa Galgaduud ilaa iyo Mudug ay ka soo wareegaan xeebta. Waxaasoo dhan tirayari kuma dhicin, hubyarina kuma dhicin, hoggaan xumo iyo musuq ayay ku dhacday. Mana jiro baarlamaankii waxaas adduunka waa ogtihiin kala xisaabtami lahaa xukuumadda, guddiyaha la saaraa madax bannaan, dabagal sameeya, xisaabta soo xira. Ma dhicin. Maxaa dhacay marka? Golihii shacabka oo shalay aad markhaati ka eedeen wixii ka dhacay, oo in badanoo iyaga kamida kaamarooyinka laga jejebiyo oon la socon. Maxaa dhacay? Golihii shacabka guddoomiyaha afduubtay, hagardaameeyey, hoosaasiyey, musuqna la dhex istaagay. Maxaa dhacay marka? In xukuumaddii lala xisaabtami waayo. Markii lala xisaabtami waayey, wasiiradii ay tahay soo feertama, baarlamaanka ka soo feertama. Hadda wasiirada awal shaqada waxay ku hayi jireen qaar ka mida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaadeeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqadii isku beddeshay? Soo feertan, feerkaada hala arko. Waxaa la kari waayey baarlamaankii xaraashkii hantida qaranka ee dhulka iyo barakicintii dadka la barakicinayey inaan mooshin laga gey karin baarlamaankii oo aan laga xisaabtami karin oo adamadoobe u xiran yahay. Waa isku daynay mooshin lagu joojinayo beeca hantida, xaraashka hantida qaranka inaan geyno, wuu is hor istaagay. Maantay u dambeysay aad arkayseen xildhibaano iyo senatare ka cabanaya hanti dadeed oo la qaadanayo. Wuxuu meel mariyey oo noo hoosaasiyey heshiisoo ku sheegay inuu yahay heshiis difaac badda lagu difaacayo. Aadna ogtihiin hadda inuu noqday heshiis shidaal lagu qaadanayo inuu yahay. Wuxuu noo hoosaasiyey wax kasta oo dibindaabyo ah oo ay xukuumadda la timaado. Markii mooshin laga geeyey in lala xisaabtamana waa xirti, waa diiday. Guddoomiyuhu waa xubin ka tirsan baarlamaanka. Annagaa u dooranay ama xildhibaanadaa u doortay inuu guddoon noqdo. Kama weyna. Sida looga keenayo mooshin iyo sida xilka looga qaadanayo xeeroosaadka ayay ku taallaa. Laakiin baarlamaankii wuxuu ka dhigtay asaga wax uu leeyahay iyo guri oo isaga iska leeyahay. Waa sidii oo 2011-kii baarlamaanka kumeelgaarka ahay anigu xubinaan ka ahaa uu sameeyey. Laakiin markay xildhibaanada iska celiyeen xilkuu ka cararay. Tiyaana sugaysa haddeertaan hadduusan isdaba qabanin. Shalay guddoomiyaha wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusay sida ay u liidato Kartidiisa hogaamineed ma aha, xataa middiisa akhlaaqeed inuu xildhibaan ugu yeero inuu jiis yahay. Waxay tusinaysaa Soomaalida iyo adduunkaba heerka akhlaaqeed oo uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka. Soomaali uma qalmo guddoomiye aflagaada intaas la eg mimbarka ama guddoonka baarlamaanka ka sheegi karaa. Soomaali uma qalmo. Runtii waxay nagu tahay ceeb iyo hoosaasin ayay nagu tahay. Waxaan kaloo la yeeli karin maalintii lasoo qabsaday saldhiggii ugu weynaa ciidanka Shabeellada Dhexe ku yaallay ee taliyihii ciidanka joogay in madaxweynihii uu noo caadiyeeyo oo yidhaahdo sidii laba tiim oo banooni dheelaysa maalinba kooxa laga adkaadaaho waa game uu ka dhigay. Suuragal ma ahayn. Halkii la rabay inuu mas'uuliyad ku jawaabo, halkii la rabay inuu abaabul galo, halkii uu la rabay inuu deg deg golaha amniga qaranka u kulmiyo, halkii la rabay inuu abaabulo dadka, halkii uu la rabay magnitude-ka ama culayska intuu la egyahay inuu muujiyey mas'uuliyadda, wuxuu ka dhigay wixii laba kooxood oo maalinba meel iska qaadanaysa ayuu ka dhigay. Waa ayaan darrada ayay ka mid tahay runtii dalkeenna ku dhacday. Waxaad og tihiin in madaxweynaha aan u soo jeedino talo in xaalad dalka hadda uu ku jiro saan kusii jiri karin. Haddii asaga iyo dowlad goboleedyadii isdiidan yihiin, haddii asaga iyo mucaaradkii isdiidan yihiin, haddii baarlamaankii kala qaybsan yahay oo xiran yahay oo la isku dhex feeraayo, xaaladdaas xaalad la daawo karo ma aha. Muddoxileedkiisiina sanad iyo wax ka yar ay ka hareen. Waxaan u soo jeedinay inuu go'aan geesinimo leh qaato oo mimbarkaan ka soo jeedin. Wuxuu iska dhigay nin ka jawaabaya, laakiin maalintii ciidda. Laakiin maxay isku beddeshay? Waxay isku beddeshay gogashii qaran ee laga sugaayey inuu ka dhigo miduu xisbi ku iclaani doono. Waxaa la ii sheegay xisbi weyn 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 inuu soo wato oo asaga iyo qaar dowlad goboleedyada ka mid ay ku jiraan. Gogashii qaran maxay isku beddeshay xisbi aniga ma hubee magaciisa xataa wadajir lagu darsaday in uu noo soo wado. Meeshii la rabay fasaadkii iyo musuqii xukuumadda iyo tayaxumadeeda in ummadda Soomaaliyeed hortooda laga wareejiyo oo dad taya leh oo kartile la keeno, in la isku beddelo saddex wasiir, saddex wasaaradood, saddex waqti oo kala duwan. Intaasay ku soo aroortay taladii madaxweynaha, halkaasay taallaa. Wax kaloo hadda madaxweynaha laga sugaayo runtii aniga oo ku dhiman agtiisa ma jiro. Waa tala jahwareertay. Halkii la sugaayey in la kala saaro talis kaalimaha taliska ciidanka, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada oo isku milan, oo saraakiishii ciidanka iyo hoggaankii taliskii ciidanka ay ka shaqaylayihiin, oo lala maamulaayo sirdoonkii waa lala maamulaa, saadkii waa lala maamulaa, qorshihii dagaalka waa lala maamulaa, farsamadii waa lala maamulaa, wax kasta oo ciidanka u madax bannaanaa lahaa ama wasaaraddaa ku jirta ama madaxweynaha dhex fadhiya. Ciidan saas ah ma guulaysan karo. Cadowga nala diriraayo madaxdiisa furumaha ma joogaan, saraakiishiisa dagaalkaa joogta. Waay annaga keenay inuu madaxweynaha ama wasiirka ama taliye inta tuuto gashto oo isaga wax kasta lugaha oo kula jiraayo? Waa qorshe xumo. Dadka Soomaaliyeed arrintaas iyada ah ma xamili karaan. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa fursad yaraa u harsan. Xaggay uga harsan tahay? Awoodda iskugu yeeridda wax la yidhaahdo ee siyaasaddu leedahay. Madaxweynaha weli dadka waa isugu yeeri karaa, waa nin madaxweyne ah oo la maqlayo. Laakiin markay dhammaato, waad u soo joogteen qaarkiin dalkan meesha ku dhammaa jiray. 2012-kiina Kambaalaan ku dhammaanay, 16-kiina nin kale iskayaan isugu kenyeerayo dalka dhexdiisa, anaa la taliyihiisa ha joogay. 2022-diina madaxweynihii taladii ra'iisul wasaare ayaa lagu qasbay inuu ku wareejiyo, oo waa ogtihiinoo ra'iisul wasaaraha dadka isugu yeerayay. Madaxweynaha awoodda isugu yeeridda in yaraa uga harsan. Kambaala waxa laga soo sameeyene markii la leeyahay kor joogtayn ha sameeyo madaxweynaha Uganda, macnaheeda waxaa waaye hadday wax si la raba u soco waayaan waa lagala wareegayaa talada. Madaxweynaha siduu hadda u dhaqmaayo uu leeyahay xisbigan ku maqanahay ama dad barakacayaala inta ka soo aruuriya guddoomiyaasha degmooyinka qadyaanay joogaan. Maxaa guddoomiye degmo ka galay inuu dad la cod la rajistar garaynayo soo aruuriyo? Mashaqadiisaa codka waxaa lagu soo aruuriyaa xisbiyaa keeno oo dadka la hadlo.
Oo raaliye samaysto oo bandhigyo sameeya oo dadka dhiiro geliya oo inay isdiiwaan geliyaan kala hadla oo taageerayaashooda ay yihiin. Laakiin guddoomiye shaqa waa laga qaadaa, dad rajista gareedaa keeni weyso iyo dowlad goboleedyo iyo xisbi inta maanta la iska dawareego la yidhahdo hebelaa diiday iyo magaca laga bedelay iyo kanaa yeelay iyo waxaasoo madaxweynihii ku mashquulsan yahay. Talaa seegtay, talada hadday ku seegtane wax ka dhib badan lama arko. Madaxweynaha waqti yar haystaa, waqtigaas waxaan rajaynayaa runtii inuu ka faa'iidaysto intayna awoodda isku yeeridda gacantiisa ka bixin, inta aysan talada gacantiisa ka bixin, inuu oggolaado gogol mucaaradkiisa iyo dowlad goboleedyada u dhan yihiin, gogol looga wada hadlo ajandaha sidii loogu midoobi lahaa dagaalka argagixisada iyo sidii looga heshii lahaa doorasho daahfuran oo la isku raacsan yahay. Ma rabna annaga nafteenna doorashadii 2022 dhacday oo dowlad goboleedyada ay ayagada jeebka ku haysteen oo xildhibaankay rabeen soo qoranaya, cid rabtaa lama arko. Midda madaxweynaha oo extensionkii muddo kororsiga ku raadinayo oo rabo inuu isaga sii seeto dheeraysto, ya asaal madaxweynaha dhihi jiray jecliya inaan joogo, taasna hadda mid soconaysa ma aha. Talada waxay ku imaan kartaa, talada heshiiska lagu yahay in dhexda la dhigo ayay ku imaan kartaa. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo dadka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliya siyaasiyiinta keliya iskama laha. Hadday yihiin muxaafid iyo mucaarad, xukuumad iyo mucaarad keliya iskama laha. Waxbaa ku leedihiin, dalkaad maalgashateen, waxaad u maalgashateen inaad waxaad aaminsan tihiin inay xasiloonida siyaasadeed ee soo socotaad aaminteen markaad maalgashanayseen, oo daarahan quruxda badan iyo jaamacadaha, isbitaallada, iskoolada, bangiyada markaa furanayseen, hoteelada quruxda badan dhigasanayseen, guryaha dhaadheer aad dhisanayseen, waxaad aaminteen dalka inuu xasilooni mustaqbal siyaasadeed leeyahay. Haddii kale maad dhisa lahayn. Adduunku wuxuu nagu aaminaya, nagu taageera, noo daba taagan yahay waa inaan mustaqbalkeena xasilooni siyaasadeed iyo dowlad xasilooni leh ay dadka filayaan. Haddaysan rajadaas jirin ma dhacdeen. Qaarkoodaa waxay ku leeyihin marka maangaabnimada meeshay ka gaareen, annaga ninkii dalka qabsadaa yah oo adeerkeen oo argagixisadii waxay la meel dhigayaan dowladnimada. Si kasta ay dowladdu u liidato, si kastay u musuq badan tahay, si kasta ay xaaladdeeda u tabardaran tahay, argagixiso lala meel dhigi karo. Argagixiso waxay xukuntaa Jilib iyo Ceelbuur. Waa meelaan nolol ka jirin, waa meelaan jaamacad ka jirin, waa meelaan iskool ka jirin, waa meelaan jid ka jirin, waa meelaan bangi ka jirin, waa meelaan telecommunication iyo telephone ka jirin, waa meelaan diyaarad ka jirin, waa meelaan adduun lagu xirnayn. Argagixiso adduunkaa cid ogol ma laha. Qaar baa waxaa laga dhaadhiciyey waa sidii Daalibaan iyo maaragtay Jabar Taxriir maa la yidhahdaa Shaam. Waa qaldantihiin. Nimankaas waa niman lasoo moderate gareeyey, waa niman lasoo gacan qabtay, dowladda darislaha ka soo shaqeeyey, dowladnimadaa la aqbalsiiyey, adduunkay ogolaadeen, systemka adduunka u shaqeeyay ogolaadeen. Kuwa noo jooga ma isleedin waa ogolanaya? Maya, ma ogolaan karaan, sababtoo ah fikirkaas iyo aragtidaasba ma leh. Laakiin maalmahan maxay la soo baxeen? Inay dadka siraan oo ay dhahaan maamulada, ay dhahaan xataa ma haysano annaga, waxaan haysanaa dadka madaxda keliya, ganacsada ma haysano, wax walba sidooda yihiin. War wallaahina magaaladan dhismaynin oo nuurka hadda leedahay yeelanaynin oo magaalooyinka kale caasimadaha ama Baydhabo ama Kismaayo ama Dhuusamareeb ama Garowe aysan jiraynin ama xataa Hargeysa aysan jiraynin. Argagixiso waa la yaqaanaa meeshay gasho, waa mugdi, iftiin adduunna ma laha, nololna kama jirto, adduunkana waa ka xiranayaa. Waxay noqonaysaa meel geeri go'an ah. Waa meeshii ay 2009 aan ugu nimid waayo dalka ay geeyeen. Waad ogtihiinoo waa joogteen. Nolol maa jirta 2009 iyo 2008? Magaaladan waxay ahayd magaalo madaafiic iyo dhimasho iyo geeri iyo xasuuq ka jira keliya, sababtoo ah adduunku argagixiso inay talisa lama ogolo, sababtoo ah argagixiso kuma eka Jilib, kuma eka iyo Xamar, waxay rabtaa adduunka dhan inay qasto. Waa nimo fikirkooda ku dhisan yahay aargoosi iyo adduunka hala laayo. Waa niman ka fekeraya amiiri anaa ku xukuma. Waa niman u dhexeeya cadaaladooda ay tahay xabsi inaad ku jirto ama xukun inay ku dilaan, qabri aad ku jirto ama xukunkooda ay yeesho. Midkeen hadda hadday wacaanay dhahaan meeshaas imaa uu diido, madaxay jebinayaan. Cadaaladooda waa dil iyo inaad tooda yeesho bis, labadaas u dhexaysa cadaaladooda. Dadkaas dad lagu fiirsan karaa ma aha. Saas daraaddeed, haddaad dalkiina maalgashateen, haddaad mustaqbalkiina Danka leedihi mustaqbalkiina waxaan dhihi lahaa waa inay aragtidiina ka bedelnaataa. Aragtidiina inay ku ekaatay iyo fikirkiina ma aha ganacsigayga iyo danahayga keliyaan leeyahay, isbitaalkaygaa furanaya, jaamacaddeydaan furanayaa, shirkadeyda isgaarsiinaa ii furan, bangigaa ii furan, wixigaa iska wataa, waxa socdana shaqo kuma lihi. Noloshan quruxda badan ma sii jiraysa hadday argaxiso timaado. Waa ku celinayaa, dowladda dadka hogaamiya waxaan isku haysanaa sida dowladnimada loo hogaaminayo, waxaan isku haysanaa sida loo wanaajinayo adeega dowladnimada horumarkeeda. Laakiin argixisada waxaan isku haysanaa Soomaaliya ma jire, dowladdeeda ma jiraysaa, adduunka ma ka mid noqonaysaa? Marka in laysku qaldo ma aha. Waxaan leeyahay intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii su-aalahana diyaar ayaan soo dhawaada.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Anas Maxamed Soomane, TV-ga Shabeellaha ka socda. Horey waxaad u sheegtay in ama muuqaalkaaga waxaa la arkaya adigoo dhahaya Soomaaliya waxaa xukumaya ama jooga elite saaqidi. Qofkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh maad kula jeeday?
Maxay tiri Soomaaliya he?
Horey khudbadaada waxaan ku aragnay adigoo leh Soomaaliya waxaa jooga ama xukumaya elite saaqidi. Dabcan qofkaasaad ka waday Madaxweyne Xasan Sheekh baad kala jeeday?
Elite horta kelmadda elite la yidhaahdo waa dad jamac waaye, horta qof ma aha. Elite waxaa la yidhahdaa dabaqada xukunta. Haddii siyaasadeed lagu daro, wixii lagu daray ku xiran tahay. Elite siyaasadeed marka waa dabaqada wax xukuntaa, qof gaara kuma aha. Inay mas-uuliyad darro muujinayaan waaye waxaan ka hadlayna. Marka elite waa erey jamaca, qof ma aha.
Xildhibaane, aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood kooban ku weydiiyo. Maalmahan buuqaa ka sheegnaa baarlamaanka, xildhibaano mucaarada waxay sheegeen inay mooshin ka gudbiyeen gudoomiye Aadan Madoobe, inkastoo ay sheegeen in ay ku-xigeenadiisa qaban waayeen. 101 xildhibaan ay sheegeen. Adigu ka mid tahay xildhibaanada mooshinka gudoomiye Aadan Madoobe saxiixay?
Xildhibaan.
Su-aasha labaad, waxaa isbeddel lagu sameeyey hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo arrimaha gudaha laga keenay, dibadda la geeyey, haddana gaashaandhigga la keenay. Ma kula tahay in isbeddelkaasi uu macno kusoo kordhin doono wasaaradda? Wuxuu maanta ka sheegay khudbadiisa xil wareejinta inuu la tashan doono siyaasiyiinta mucaaradka si aragti dagaalka guushiisa saacidaysa dowladda ay u helaan. Maxay kula muuqataa isbeddelkaas? Wasiir Fiqi muxuu kusoo kordhin doonaa? Diyaar runtii inaad la fadhiistaan oo la tashataan iyo tan mooshinka, ma ka mid tahay xildhibaanada saxiixa mooshinkaas?
Waa mahadsan tahay. Kamid mahay xildhibaanada saxiix, laakiin waa taageersana. Haddii la ii keeno waan saxiixayaa, sababtoo ah Soomaali uma qalmo guddoomiyaha hadda jooga meesha. Runtii shalayna asagaas caddeeyey, wax badan uma baahna. Waxaan ku sheegay shirkiga jaraa'id taliska ciidanka iyo wasaaradda iyo madaxweynaha markii la yidhaahdo arrimaha difaaca amniga, mid walba kaalin uu leeyahay. Taliskana kaalin uu leeyahay, qoraalkeenaan ku sheegnay. Wasaaraddana kaalinay leedahay. Inaan faahfaahinta intaan ku sheegay marraba qoraalkay ku jirtaa, beejka xisbigana waa soo gelinaynaa. Madaxweynahana kaalin uu leeyahay. Annaga taladeena halkaasay ku jirtaa. Qofkii rabo in la kala saaraana rabnaa oo la kala aqoonsado kaalimaha saddexdooda ay kala leeyihiin. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, mudane xildhibaan. Magacayga Abuukar Maxamed Keenan oo Risaala TV ka tirsan. Hal su-aal aan ku weydiinayaa mudane, ma jirtaa cabsi aad ka qabto in khilaafaadka siyaasadeed ee hadda jira inay dib u dhigaan doorashooyinka ee 2026?
Khilaafaadku waa in la xaliyaa. Doorashadu in dib u dhacda ma baxaba, sababtoo ah dalka Soomaaliyeed xilliga kumeelgalka fiiri, madaxweyne kastee Soomaaliya madaxweyne ka noqdaa laba arrinaa ugu muhiimsan waxa lagu qiyaasaya markii laga tago arrimaha amniga iyo difaaca. Waa sidoo dadka Soomaaliyeed ee kala aamin baxay iskugu soo dhaweeyey, sidoo u soo celiyey kalsoonida dadka ay ku qabaan dowladda. Midda horene hoggaan siyaasadeed dadka heshiisiyey u baahanta. Midda labaadne xukuumad musuq iyo eex iyo qaraabakiil iyo ku takrifal ka maranay u baahan tahay oo tayo ku dhisan. Labadaas waa qofka hoggaanka waxa laga fiirinayo.
Xildhibaan,
Saas daraaddeed in labadii lagu fashilmaa muuqata oo dadkiina la kala irdheeyey, xukuumaddiina ay noqotay xukuumad aan tayo lahayn oo musuq iyo ku caanbaxday qaraabakiil. Saas daraaddeed doorashada waa waxa ugu muhiimsan ee isbeddelka uu ku yimaado. Fursadaa lagu siiyey waa 4 sano, waa inay 4 sano kabacda doorasho qabataa, si ama haddii dadka ku rabaan aad u soo noqoto ama ay qof kale fursad u hesho, laakiin dadka iskama kor saarnaa. Saas daraaddeed khilaafka mar kasta wuu yimaadaa, laakiin waxay ku xiran tahay sida lagu xaliyo.
Cabsi ma jirtaa marka oo doorashooyinka 2026?
Dhacay inay saameyn karaan khilaafaadkaas?
Khilaafaadku waaba saameynayaan, in laga heshiiyaa la rabaa doorashada say ku dhici laheed aan ku yiri. Khilaafku waaba saameynaya, waaba qasab inuu saameynayo, laakiin yaa xalinaya khilaafkii ku xiranta. Waana ka hadlay madaxweynaha inuu fursado aan badnayn oo haysto khilaafka lagu xalliyo. Hadduu ka faa'iidaysan waayeni, cid kalea khilaafka xalli doonta.
Xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdisalaan Jowla, Dalsan TV ka socdaa. Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa soo hadal qaaday beesha caalamka oo waxaa tiri waxay ka shaqeynayaan horumarkeena. Siyaasiyiinta siyaasadda falanqeeya iyo khubarada waxay aaminsan yihiin beesha caalamka ay horumarinayaan siyaasadda Soomaaliya. Adigna waxaa soo hadal qaaday in siyaasadda Soomaaliya ay horumarinayaan. Tan iyo burburkii wixii ka dambeeyey dalka joogeen, wax horumara ay sameeyeen ma jirto. Waddanka maalin kasta iyo maalin ka dambeysa iyo doorasho kasta xaaladaa ka jirto, isqabqabsiyaa jiro. Maxay tahay horumarka ay sameynayaan 20 sano ku dhawaad oo maalin kasta ay ka shaqeeyaan beesha caalamka waa ku dhawaaqday?
Horta ma dhihin ani beesha caalamka horumaray ka shaqeeyaan, wayna taageerana ku yiri. Ereyadii ani aadaa uga fiirsadaa, adna inaa ka fiirsataa ila fiican. Ani wayna taageeranaya iri. Taageerada dabcan qof walba ujeeday ka leedahay, laakiin waxaa cad nabadda hadda halkan aan ku haysano inay qayb ka yihiin oo wada yihiin kuma lihin. Dhiig Soomaaliyadaa ku jiro, xoog Soomaaliyadaa ku jira, hanti Soomaaliyadaa ku jirto. Intoo kale beesha caalamkana waa ku jirtaa, dhiiggoodaa ku jiro, hantidoodaa ku jiro, dhaqaalahoodaa ku jiro. Marka inaan inkirnana maaha, inaan ayagaa wax walba ah ilaalina maaha, laakiin ciidanka hadda nabadda ilaaliya ee ciidankan inuu soo gaaro heerkan ka shaqaynayay ayagaa keenay, dhaqaalihiisa ayagaa bixiyey, sharciyadda iyo diblomaasiyadda ayagaa keena, maalgelinta mashaariicda qayb weynay ka leeyihiin, bajetka ama miisaaniyaddeena 70% bixiyaan. Magacaygu celi xisaabtaada inaad si fiican usoo samayso waa marka lama dhihi karo waxay ka shaqeeyaan keliya xumaanteena.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, aad ku salaamaya. Marka hore magacaygu waa Xasan Cali Taaku, waxaan ka socdaa telefishinka SYL. Xalay warqadaad soo saarteen adiga iyo siyaasiyiin mucaarada, weliba aad guddoomiyaha aad ku dhaliileysaan heerkiisa aqooneed iyo inuusan baarlamaanka hogaamin karin. Sida la ogyahayna adiga iyo siyaasiyiintaasba guddoomiyaha waxaad ka qeyb ahayd qofkii soo saaray markii uu kursiga ku fadhiisanayay. Ma markii aad soo saarayseen heerkiisa aqooneed kama waxyaamiyaa mise dadka Soomaaliyeed sidee ugu sheegaysaan hadda guddoomiyaha baarlamaanka hogaamiya aqoon uma laha?
Waa fiican.
Su-aal labaadaan kugu darayaa. Waxaa ka socota Muqdisho doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta. Xisbigaad hogaamisaa, xisbigaaga maxaa uga qorshaysan haddii doorashadaas la jooji waayo oo lasii wado halka ay hadda ku socoto? Xisbiga aad hogaamisay Wadajir maxaa uga qorshaysan?
Annaga horta waxaa fiican in laga fiirsado waxaan dhahnay iyo waxaan qorno nala weydiiyo. Annaga guddoomiyaha aqoontiisa kama hadal. Waxaan ka hadalnay inuu baarlamaankii afduubay, dibandaabiyeeyey, dhakaray. Maxaad u taageerteen? Dabcan waa nin siyaasiya, inuu wixii hore saxaayo, waa aragnimo leeyahay, qaladaadkii tii hore uu ka barto ku ololeeyey, sida madaxweynaha uu ololeeyey, waan u taageernay. Marka qofka bini aadanka ah hadduu yidhaahdo aniga waay aragnimadeydii iyo wixii aan soo maray yaan wax ka bartay, waa istoosinayaa, in fursad la siiyaa ceeb ma aha. Laakiin asagay foolxumo ku tahay in uu mar kale wixii iyo wax ka liita uu ku noqdo runtii. Marka annaga aqoontiisana kama hadal, namana qusaysa aqoontiisa, laakiin habdhaqankiisa iyo hoggaankiisaan ka hadalnay. Doorashadana waa sheegay, ayada dhana aragti ka leenahay. Middan oo la daabulaya dadka barakacayaasha keliya maaha, ee xaafadaha Xamar loo qaybinaye, ayada dhana aragti ka leenahay doorashada, aragtidana waa caddayn. Yaa waxu dhiman yihiin?
Xildhibaan, aad baad umahadsan tahay. Madaxweynaha wuxuu ku baaqay shir inuu furmo 1da ilaa 5ta bisha, haddana dib u dhacay. Ma jiraan fariimada kaga yimid madaxtooyada iyo dowladda shirkaas aad uga qaybgalaysaan iyo qaabkaad uga qaybgalaysaan iyo kalsoonida?
Maya, shirkan cadaadiskiisa horta beesha caalamka iskalena ogaataan waaye. Annagana way nala hadleen dadkeena mucaaradka ah, siyaabo kala duwan iyo dhowr jeer oo kala duwan. Asagana way la hadleen madaxweynaha, laakiin horta asag u fiicnaa lahayd dad is yaqaanaan nahay oo si kasta isku yaqaanay inaan wada hadalno asag u fiicnay. Laakiin in hadda adduunkana soo kala dhex galo oo haddana ay kusii socoto meeshaas, waa meesha dhibaatada ka jirtaa. Waana kuu sheegay hadda xisbigooba ku mashquulsan yahayba, oo hadda waxaaba aan xogta ku haynaa in maalmaha soo socda markay dowlad goboleedyada asaga taageersan ay imaadaan inay xisbi iyo marxaladiisa idinkaa lin wici doonaa allaaskiisa oo ku nool. Marka gogashii qaranba xisbi oo madaxweynaha leeyahaa bedelay, gogol ma hayno ilaa hadda.
Cabdiraxmaan, magacaygu waa Deeq Macalin Saam TV ka socda. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo baarlamaanka. Maalmaha buuqaa ka tagnaa arrin la xiriirtay xildhibaan Abiib. Go-aanka xildhibaan Abiib ee guddoomiyaha baarlamaanka laba jeeraa warqad la soo saaray, mar la sheegay in oo kursigaas lagala laabtay iyo sidoo kale in xeeroosaadka dib loogu celiyo mar kale. Baarlamaanka arrintaas maxaqay u leeyihiin inay sameeyaan, gaar ahaan guddoomiyaha oo keligiis ah oo cidda aysan la joogin? Hal su-aalo kala raacsanaa, dagaalada Al-Shabaab ka hadashay. Al-Shabaab waxaa dhaheen dowladdu dagaalka waa lagu tabar Al-Shabaab. Dowladdu waxay haysataa diyaarad dagaal, Al-Shabaab diyaarad dagaal ma haystaa, hubna ma haystaa. See u suura gashay gobolka Shabeellada Dhexe oo istaraatiiji ah, iyadoo diyaarad dowladda haysatay ciidan tira badan, in Al-Shabaab si fudud gacanta ku dhigaan?
Horta meesha uu ku qaldamo waaye guddoomiyaha oo inuu xildhibaan ka qaado xubinimada baarlamaan ka saaro, aad iyo aad ugu qaldan yahay. Xildhibaan sidiisaba xubinnimada waxaa ka qaadi kara baarlamaanka. Waxa kaloo dhan waa process. In dhalinyarada warbaahinta ogaadaana fiican. Xildhibaan sidiisaba xubinnimada codaa looga qaadi karaa baarlamaanka, laakiin guddoonka iyo habdhowrayaasha waxay leeyihiin processkay leeyihiin, habraaca loo maraayo keliya shaqo ku leeyihiin. Ayaga shaqo kuma laha xilka qaadista. Waana midda uu ka shalay hadeertaan oo ku qaldamay. Midda ah see annagoo diyaarado haysana dagaal iyo awoodii ciidan haysana ay nimankii noo soo bursadeen, waa midda aan shirkiga jaraadaraadis u qabtoo ah meesha tabaryarina ma jirto, tirayarina ma jirto, hubyarina ma jirto, ee waxaa jiro tala xumo, hoggaan xumo iyo qaabdarro maamulaa meesha ka jirto. Shabaab hadday shalay daciif ahaayeen, hadalkaas si fiican u fiirsada, shalay hadday niman ku dhafoo ka dhaqaaq iyo goobo fogfog wax dhuumanaya ay yihiin, maanta waxay heleen hub intii ka badan, waxay heleen energy intii ka badan, waxay heleen niyad intii ka badan. Waxaana siiyey hoggaanka dalkaa siiyey oo u loogay ciidankeennii, oo u loogay maleeshiyaadkii macawisleyda ahayd ka dhinac dagaalamaysay, ee u loogay shacabkii Soomaaliyeed. Waana in mas-uuliyaddaas ay dusha u ritaan oo lagula xisaabtamo. Wax uma aha layska iloobi kara maaha. Shabaab maanta inay leeyihiin dalaa qabsanaynaa, niyad haayaan, waxay heleen waxaa waaye hub iyo waxay arkeen ciidankeenniiba inay bursan karaan. Geesiyaashii shalay ilaa Galcad ayaga kula dagaalamayay arkeen inay xeebta soo marsiin karaan. Waxaasna waa mas-uuliyad la baahan in layska warsado oo lagu xisaabtamo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su-aasha ugu dambeysay, asaagaa xildhibaanada baarlamaanka kula mid ah waxay bixiyeen raaligelin ah inay saxiixeen, waxaanay weligood arag heshiiskan hadda ay sheegayaan. Adigu raaligelin ma bixinaysaa? Waxaad arag
Maba taageerini, waxaan ka bixiyaa raaligelin. Waa mahadsantihin.
Adeeg.